Golaha Guurtida Somaliland ayaa shaaciyay in sanadkii 2024-kii ay maxkamaduhu diiwaangeliyeen 21,954 dacwadood, taasoo muujinaysa koror muuqda marka loo eego sannadihii hore. Golaha ayaa sheegay in tiradan sare ay ka dhalatay ballaadhinta iyo tayeynta garsoorka dalka. Xildhibaan Sahal Iidle Dirir oo ka tirsan guddida shuruucda iyo garsoorka ee golaha guurtida ayaa sheegay in horumar ballaadhan laga sameeyey maxkamadaha guurguura, kuwaasi oo gaadhay deegaano aanu garsoorku hore u gaadhin, si bulshada loo gaadhsiiye cadaalad loo wada siman yahay. Hadalkan ayuu xildhibaan Sahal Saakay ka jeediyey fadhigii golaha guurtida, kaasoo looga dooday qodob la xidhiidha garsoorka dalka.
Muddooyinkan dambe waxaa kor u kacay dacwadaha. Dacwadaha ayaa kor u kacay. Waxay gaadheen sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka inay maxkamadaha soo galaan dalka 21,954 dacwadood. Sababtay u kor u kaceenna waxa weeye maxkamadihii oo la ballaadhiyey iyo garsoorkii oo la tayeeyey oo tayo fiican loo sameeyey weeye. Waayo, halkii markii hore maxkamad quri ay jirtay, hadday doonto gobolkii maxkamad quri ka jirtay, ee dadka oo dhamme ay ku cadilmi jireen ee ay iska sugi jireen garsoorahaasi inta dacwadood ama garmaqale uu ka shaqayn karo bishii, ayaa markii la ballaadhiyey maxkamaddii bilmeter, dhismihiina la kordhiyey, garsoorayaashiina la kordhiyey, dacwadihii kayuuga ku jiri jiray ayaa kor u kacay oo markaa dee fududaaday.
Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.